Lagu xasuusinayey maalintii la aasaasay ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM oo ay ku beegnayd bishan oo kale, waana sanad guradii 29aad, ayaa waxaa lagu qabtay galbeedka magaalada London, iyadoo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland oo ay ku weheliyaan qorayaal, mas-uuliyiin iyo weliba Suldaan Cali Cumar Saalax. Haddaba sanad walba bishan oo kale ayay jaaliyaddu u sameeyaan xus ay ku weyneynayaan maalintaasi la aas-aasay, waxaana goobtaasi ka hadlay odayaal, saraakiil ka mid ahaa jabhaddii hore iyo weliba aqoon-yahano. Sidoo kale waxaa halkaasi iyana lagu xusay buuggii dhowaan uu qoray qoraa Maxamed Baaruud oo isna ka sheekeynayay buuggiisa dhibaatadii heshay dhalinyaradii UFO ee 1981kii xarig loo geystay iyagoo ay ku xirnaayeen xabsiga 20 Jirow ee ku yaalay koonfurta dalka Soomaaliya. Haddaba xarigga dhalintaasi ayaa isna ku beegnaa isla sanadkii 1981kii dabayaaqadiisii markii SNM la aasaasay horaantii sanadkaasi. Dhanka kalena Cabdiraxmaan Cabdulqaadir oo isaga gurigiisa loogu dhawaaqay ururkaasi 1981dii, isagoo berigaasi deganaa magaalada London oo iminkana si aada ugu dhuunduloola siyaasadda Somaliland, isagoo guddoomiye ku-xigeenka ah xisbiga mucaaradka ee Somaliland Kulmiye. Waxaana Cabdiraxmaan oo si aada uga sheekeeyey qaabkii loo aasaasay iyo weliba fikradihii looga miradheliyey ururkaasi.
Maalinta aanu ku dhawaaqaynay dee wax maalin aada u qiimaala bay lahayd, maalmaha lagu faani karo bay ahayd. Waxyaalaha halgan badanna waanu soo maray oo intan aanu markii la samaynayey waxyaalo badan baanu soo maray. Dhowr qodob baan doonayaa inaan caddeeyo. Waa mida horta sidanay SM u noqotay, haddii loo tirinayo beel beel ugumaanaan talagelin. Nin kasta oo mucaarid ahaa meel kasta ha ka yimaadee ee markaa England joogay, qoladayadii halkan joogtay waanu tareegaraynay inuu mucaaradada ah nala soo galo. Laakiinse taasi markaa suurtagal may ahaynoo ninkii odayga ahaa ee lala dagaalamayey Maxamed Siyaad Barre siyaasaddii divide and rule buu isticmaalay. Cid isku iman karaysay oo is aamini karaysay haba yaraatee ma jirin.
Waxaynu isla wada qaadanay waxa la yidhaahdo taariikhdii SNM in la qoro. Anigu waxaan soo jeedin lahaa in taariikhda SNM iyo buugga uu Maxamed Baaruud qoray lagu daro manhajka waxbarashada ee ardayda Somaliland.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka.